Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, kaasoo ah barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Ayuub Cali Aadana. Waxaa ka daawanaysa YouTube channelka Dawan Films, maantana waa Isxaaq Xidig. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii wiilkii hore aan dadka weydiinay, laba su-aalood. Labadaas su-aalood oo ahaa su-aasha koowaad oo ahayd: ma ahin noole, haddana waxa aan leeyahay shan farood. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa waa goloofiska. Su-aasha labaad oo aan ka jawaabayna maanta waxay tahay: sheeg taayar ka mid a taayarada gaariga kaasoo aan wax socod kaasoo aan dhaqaaq samayn markuu gaarigu soconayo ama uu goolad geliyo. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa taayarka istamniga oo gaariga ku xiran. Sidaa darteed waxaan sii wadanaynaa su-aalaheennii, sidaas iyo isla socod wanaagsan. Walaal, kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtay haddaa su-aal ku weydiinay?
Waan ku dhawa walaal, magacaygu waa Qaanqaan Maxaa Cabdi.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Salaa alayhi wasalam. Su-aashan maaye, mid kale igu bedel.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay noqonaysaa: adigoo gaari ambalaas wato oo waddada maraya ayaa hal mar dab wuxuu ka wada qarxay masaajid iyo guri, kee hordamin lahayd labada?
Masaajidka hordamin lahaa.
Masaajidka hordamin lahayd.
Haa.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabayo, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Waxaan u arkaa si qurux badan markaa su-aashaada weydiiso, waana ka jawaabaya haddaan su-aasha jawaabteeda hayo.
Magacaaga adigo ku bilaabaya.
Magacayga Cabdiciis Biixi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa caasimadda Puntland ee Garowe.
Okay, Cabdicasiis, soo dhawow. Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Wuxuu ka wariyey saddex.
Saddex xadiis buu ka wariyey.
Laakiin waana sii kala qeexi karin.
Okay, su-aasha ugu dambeyn: imise xadiis buu rasuul ka wariyey Cumar bin Khadaab? Su-aasha maxaa isdhigi kartaa jawaabta noqon kartaa adiga?
Saddex.
Saddex xadiis buu ka wariyey. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: adigoo gaari ambalaas wata oo waddada maraya ayaa hal mar dab wuxuu ka wada kacay masaajid iyo guri, kee labada hor dimin lahayd?
Masaajid iyo guri. Gurigaan dimin lahaa.
Gurigaa dimin lahayd?
Haa, masaajidkaa dimin lahaa, masaajidka.
Masaajidkaa dimin lahayd.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa toddobada beri ee isbuuca?
Waa 7 cisho, 7 maalmood.
Waa 7 maalmood, waa sax, laakiin af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa 7 maalmood? Maalin kasta af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waxaa yidhahdaa Jimce, Khamiis, Sabti, Axad.
Okay, kuwa hadda noo tirinaysa waa Carabi, laakiin af Soomaali ahaan maxaa lagu yidhahdaa? Anagu maadaama dad Soomaali ah nahay, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali ma af Soomaali ayaan lagu tiri weli ma arag adigu.
Okay.
Weli maqal.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hadday sheegtana waa markeeda.
Barnaamijka dib baa ka dib barnaamijka daawo, dib baa kaga jawaabi doonaa su-aalaha insha Allah.
Haye, waaya, haye.
Kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Waalaikum salaam. Horta magacaygu waa Sakariya Faarax Ismaaciil. Waana ku faraxsanahay su-aasha la weydiinayo.
Okay, Sakariya, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Waa u soo laabanaya taa salaabashaa ka xiga.
Kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa inaad su-aal ku weydiino?
Horta niyo waa ku faraxsanahay. Marka koowaad magacayga Jaac Ismaaciil Xirsi. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waa dhawaay saaxiib.
Okay walaal, su-aasha koowaad waxa ay ku leedahay: sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Saaxiib wuxuu tiriyey 750 xadiis.
Okay, waa mahadsantahay walaale. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: adigoo gaari ambalaas wato oo waddada maraya ayaa hal mar dab wuxuu ka wada kacay masaajid iyo guri, kee hordimin lahayd labada?
Yah.
Adigo gaari ambalaas wato oo waddada maraya ayaa hal mar dab wuxuu ka wada kacay masaajid iyo guri, kee hordimin lahayd labada?
Saaxiib, masaajidka.
Masaajidka.
Ah.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabay, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Si fiican baan arkaa su-aasha.
Magacaaga?
Axmed Diriir.
Axmed Diriw, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa toddobada beri ee isbuuca?
Toddobada beri ee isbuuca?
Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Toddobada casho. 7 cashaa la yidhahdaa.
7 casho waa la dhahaa, laakiin waa 7 beri. Toddobada beri maalin kasta af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Toddobada beri oo macnaha iyadoo iska toddobada iska xiran.
Toddobada oo midba maalin bay timaadaa, soo ma ahan? Maalin kasta waa maalin gaara. Marka adigoo sabti ka bilaabaya ilaa maalinta ugu dambaysa gaarsiinaya, maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa maalin kasta?
Waxaa lagu yidhahdaa Soomaali ahaan horta jimca u horeeya.
Jimce, ereyga jimce waa erey af Carabiya weeye. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa, maadaama anaga dad Soomaali aan nahay?
Maya, af Soomaali jimce, anigu jimce, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamsa, magaca carabiga mahane, magaca kama aqaani.
Okay, su-aasha labaad ma ku weydiinaa? Si walaata hadda ku weydiinaa.
Si fiican.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Hortaa wadaad maahe sheekh, wadaad maahe, iska reer miyiga.
Okay, waa mahadsantahay. Daawaya, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Calaykum salaam boo, magacayga waa Idil Faarax Muuse.
Ilaahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adigoo gaari ambalaas wata oo waddada maraya ayaa dab wuxuu ka wada qarxay masaajid iyo guri, kee labada hordimin lahayd?
Maxaa wata gaarnacaya wataa tiri?
Adoo gaari ambalaas wata oo waddada maraya baa dab hal mar wuxuu ka wada qarxay masaajid iyo guri, labada kee baa hordimin lahayd?
Boo, ambulance dab dabisa dhaawac qaadaaye.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Sal allahu alayhi wasallam, abo taa ma garanayo. Adaa mudan.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Saaxiib, magacayga Maxamed Xuseen baa la ku faraxsanahay, waa dhib male, waa weydiin kartaa.
Okay, Maxamed Xuseen, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa 7 beri ee isbuuca?
Isbuuca waxaa lagu yidhaahdaa Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan.
Waxaa lagu yidhaahdaa isbuuc.
Isbuuc. May, isbuuc waa iska weli carabi waa haynaa, laakiin af Soomaali ahaan, maadaama dad Soomaali aan nahay, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Waa dhihi kartaa adigoo bal isku dayo, maskaxdaada si fiican u tuujinaya.
Toddobada beri ee asbuuca waxaa lagu yidhaahdaa, Allah mustacaan, ama garanayaan.
Ayaa mahadsantahay.
Adiga ma.
Okay, ku soo dhow walaal Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Caadi waa haddaa su-aal weydiisiin.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adigoo gaari ambalaas wato oo waddada maraya ayaa hal mar dambe wuxuu ka wada qarxay masaajid iyo guri, kee labada hordimin lahayd?
Ambulance waaye, ambulance maa waxa dambisa dhaawacyadan qaadi lahaaya.
Dhaawacyada qaadi lahayd.
Aa.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, sheeg imisa xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Cumar bin Khadaab oo Cumar bin Khadaab wariye.
Sheeg imisa xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Wuxuu ka wariyey, haddaan isku dayo.
Isku day.
Isku daydeeda waxaa weeye, wuxuu ka wariyey 7 ilaa iyo 8 xadiis.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, kusoo dhawo Dawan Films, adigoo magacaaga ku bilaabayo, sidee u aragtaa haddaa su-aal ku weydiino?
Walaal, horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Muuse Ismaaciil Jaac.
Okay, Muuse, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sheeg imise xadiis ayuu Cumar bin Khadaab ka wariyey rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Cumar bin Khadaab, su-aashaas walaal garan maayo.
Su-aasha labaad ka war haddaad.
Dhiman weydii ba isku day.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, adigoo gaari ambalaas wata oo waddada maraya ayaa hal mar dambe wuxuu ka wada kacay masaajid iyo guri, kee labada hordimin lahayd?
Maxaa tii su-aasha igu soo celiy?
Adigoo gaari ambalaas wata ayaa hal mar dambe wuxuu ka wada kacay masaajid iyo guri, labada kee demiskiisa ku horumari lahayd?
Gaari ambalaasaa wataa, maxaa wax dumiyaa? Gaari ambalaaska dhaawaca lagu qaadaa, soo maaha? Gaariga debdemiskana waa waxaa ma dumi karo yani, haa, amba anaa oo gubtay, maxaa wax dumiyaa?
Okay, waa mahadsantahay.
Guriga beri ka dhigan lahaa.
Waa mahadsantahay.
Gaari ambalaaska aan watay baa dabka kacay, soo ma?
Gaari waad wadatay, waddada maraysay, hal maraa dab wada kacay, masaajidka iyo guriga waa dabka ka wada kacay.
Sax, waxaa ma dumi karo. Waa mahadsantahay.
Barnaamijka weydiin iyo warcelin amaanta ku weydiinaya dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe intaas ayuu nooga yahay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Ayub Cali Aadanaha, kamarada waa Isxaaq Xidig. Sidaa iyo nabaadiino.